Xogayaha guud ee Golaha Shacabka ku Xogayaha guud ee Aqalka Sare og Madasha Wadatashiga Qaran og Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha. Ujeedo: beenina liiskii uu shaaciyey Guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka heer federaal. Annagoo ah Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal, waxaan u caddaynaynaa xafiisyada kor aan kusoo sheegnay in aysan jirin liis rasmi ah xildhibaan Golaha Shacabka ku Xogayaha guud ee Aqalka Sare og Madasha Wadatashiga Qaran og Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha. Ujeedo: beenina liiskii uu shaaciyey Guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka heer federaal. Annagoo ah Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal, waxaan u caddaynaynaa xafiisyada kor aan kusoo sheegnay in aysan jirin liis rasmi ah xildhibaanada la doortay oo guddiga ka soo baxay. Guddigu weli wuxuu ku howlan yahay ururinta dhammaan xogta xildhibaanada la doortay ee labada aqal. Waxaan caddaynaynaa in liiska uusan ka soo bixin guddigu. Sidaa daraaddeed, iyadoo howsha doorashadu ay marayso heer gabagaba ah, lana doortay ilaa iyo hadda 303 xildhibaan, guddoomiyuhu wuxuu wax ka beddel ku sameeyey xogihii rasmiga ahaa ee guddiyada SEIT kasoo gudbay, isagoo ka leh dana siyaasadeed. Haddaba marka lasoo dhammaystiro liiska xildhibaanada ay guddigu la wadaagi doonaan xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ma jirto kuraas guddigu uu hakiyey oo hadda taagan. Sida hanaanka doorashada iyo habraacyada dhigayaan, goobta doorashada ka dhacayso ayaa si rasmi ah loogu hubinayaa hanaanka doorashada. Marka ay xubnaha FIID, SEIT iyo xalinta khilaafaadka kasoo gudubto natiijada, 3 maalmood ayaa la sugayaa in wax khilaaf ah laga keeno. Wixii khilaaf ka yimaada, guddiga xalinta khilaafaadka ay xalinayaan. Wixii ay xal ka gaari waayaan, waxaa go'aankeeda iska leh Madasha Wadatashiga Qaran. Mahadsanidin, wabilahi towfiiq.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, meel walbo aad ka joogtaan dunida. Haddee xalay toole live aan ku kulannay, waxaan idiin sheegnay bahashaan xaniya iska taabasho inay gaadhi doonto, islamarkaana marnaba aanay Muxsina waa ku salaamay, islamarkaana marnaba suuragal aan ahayn. Ee ma arkaysa barnaamijkan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo saaxiibbadiisu ay soo alifeen. Waxaan ku dhahay niyow, Rooble iyo saaxiibbadiisu waxay doonayaan dhaarinta inay sameeyaan xildhibaannada oo kala maqan, shahaadana ay dhiibaan. Shahaadada dhiibisteeda qofka ay rabaan bay, macnihii qofka ay u dan leeyihiin inay reebaan. Saasaan mar hore idiin sheegnay live, si live ah hadda ka hor saasaan idinkugu sheegnay. Waxaad mooddaa ifafaalihii live-yadii aan sheegaynay, sida aan wax u sheegnay Ilaahay inuu ka dhigaayo arrinka, waayo laakiin Villa Soomaaliya shahaadooyinka waxay ku dhiibi doonaan kuwa taageersan gobolladaan ku dhahay, sidii 2016-ka Lafta Gareen Baydhabuu ku dhiibay. Haddaba xalay markii Muuse Geelle uu yidhi waan shaacinnay xildhibaannada, meesha ay isugu imaan lahaayeen dhaarinta loogu samayn lahaana waxaa weeye soo xarooda, markuu yidhi, daqiiqado ama saacado kadib yaa ka daba hadlay? Sheegadee, isla guddigii FIID ma ka daba hadleen? Xogayaha guddiga FIID codkiis hadda ma dhagaysateen? Ninka la yidhaahdo Mudane Cabdiraxiin Ciise Aadan, haddaanan khaldanayn, muxuu leeyahay? Waa waxba kama jiraan, balcan baacuuri habar waysela'aan tukatay oo kale weeye, waxba kama jiraan waaye ma leeyahay hadda. Haddaba aniga mid iga qaado, marka mid iga qaado, xildhibaannada inay dhaariyaan oy dedejiyaan xildhibaannada oo maqan ma doonayaan? Haadhe, ninkan xalay hadlay muxuu yidhi? Sharciga wuxuu qorayaa qofka xildhibaanka marka gobolka lagu doorto.
3 maalmood inay hubiyaan FIID marka la doorto. 3 maalmood gudahooda haddii ay jawaab ama waa xaaraan ay ku dhihi waayaan, ninkan wuu gudbay. Dastuurka sidaasaa ku qoran, xeerka noo qoran. Sidaa ayaa dhahaya xogayaha guud ee, ma arkayse, FIID. Midda kale, wuxuu yidhi meel intoo la fadhiistay la isku raacayna maba jirtaba. Marka xalay warqaddan soo baxday iyo shaacintan idaacadda uu soo istaagay Muuse Geelle, yaa la taagnaa? Aaw guddigii? Guddigoo safan ma aragteen? Meeshaasi waxaa soo istaagay nimay dhahaan Muuse Geelle oo Deni iyo Rooble ay keensadeen, Liibaan Shuluq oo aad garanaysaan iyo Cabdixadiid. Saddexdaasi unbaa meesha soo istaagay. Wax kale oo meesha macnihii saddexdaas hadda keliyana go'aan ma gaari karaan. Waxaan u malaynayaa guddiga inuu ka badan yahay. Marka guddiga meel intuu fadhiistay, annaga intaan ognahay, oo go'aan uu gaaray uu yidhi sidaasi ayaan qorshaysannay, shaacintaan qorshaysannay, waan tashannay, go'aankeenna waa sidaasi, meel guddigaasi uu ka yidhi walaalayaal horta ma jiro. Waxaana taasi caddaynaya xogayaha FIID, hirgelinta doorashooyinka federaalka Soomaaliyeed, mudane Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan, oo aan ma ogi qabiilkiisa, laakiin aan u malaynayo inuu u dhashay qowmiyadda Mayland. Marka sidaa awgeed waxba kama jiraan waayuu yidhi. Waa go'aan shakhsi uu gaaray. Hadda dalkuna uma qaybsami kara nin iyo dooqii, sida uu leeyahay ninkan macnihii xogayaha ah. Waa soo fadhiistay. Marka sharcigaa wuxuu yahay sida uu sheegay waa runtii. Wuxuu yidhi doorashadu waxaa iska leh gobolka, FIID way la joogtaa. Xildhibaanka marka sidaa loo doorto, 3 maalmood bay jaanis haystaan hubinta FIID isla markaa doorashada la sameeyey. Haddii 3 maalmood gudahooda ay soo jawaabi waayaan, waxaa weeye aamusnaan waa raalli. Qofkaasi saasuu ku gudbay, xildhibaankaasi dadkiisu ay doorteen, ama boob ku tilmaam maha ku tilmaamin. Waxaa hadda macnihii lagu heshiiyey sidaasay ahayd. Waayahay, wa imaa shahaado bixinta gobolkaa dhiibaaya, sidii Xasan Sheekh Maxamuud gobolladaa soo siiyey shahaadooyinka. Waayahay, wa imaa dhaarinta. Marka dhaarinta sida uu caddaynaayo xogayahan, wuxuu leeyahay xildhibaan hal hadduu maqan yahay lama dhaarin karo. Haddii ay noqoto xataa xildhibaanka 3 maalmood gudahooda haddii lagu dhego ee gobolka lagu doortana, sharciga waxaa weeye in xildhibaankaasi xallinta khilaafaadka loo gudbiyo. Xallinta khilaafaadka ilan iyagana waa guddi gooniya. Hadday xallin waayaan, FIID waa gooni, SEIT waa gobolka, xallinta khilaafaadkana waa gooni. Xallinta khilaafaadkaa ka sarraysa FIID. Hadday xallin waayaan, wuxuu leeyahay waa in loo gudbiyaa madasha wadatashiga qaran oo ka dhigan Siciid Cabdulaahi Deni Puntland, Axmed Madoobe Kismaayo, Mayland Laftagareen, Hirshabeelle Guudlaawe, ma arkayse Cumar Finish Banaadir. Intaasi waa inay fadhiistaan iyo Qoorqoor oo Galmudug ah, ra'iisul wasaarahoo la fadhiya, markaasi ay ka doodaan halka xildhibaan. Horta sharciga waa sidaasi. Marka aniga waxaan mar kale kuu sheegayaa, dhaarin ma dhacayso bishaan soonka ah. Amarka Ilaahay waa gooni, laakiin intaan ognahay waa dhaarintan waa bacdal soon. Haddaan kuu sheegayaa again and again, sida Villa Soomaaliya u qorshayshan baan kuu sheegayaa. Wax dhaarin ah, dhaarintii xalay Muuse Geele uu yidhi soo xarooda iyo buux, xildhibaan lagu dhaarin doonaa ma jiro. I tell you this, meeshaan waa lays hayaa, xaniinyaa laysu sheeganaya. Horaan kuugu sheega aniga, war caano laysuma shubaayo. Hadda ma fahmaysaa? Dhaarintu waxay dhacaysaa soonka kadib, Abriil kala barkeeda in la dhaariyo. Ballan saas ahayd soomaan doorashadii guddoomiyaha baarlamanka la dhaqaajiyo. Okay, warqadaa la soo saaray waxaa la yidhi Maraykankaa taageeray. Maraykanka safiirkiisa waa lagu qalday. Haddaan kuu sheegayaa, waraaqo badanna waa laga gudbiyey oo waxaa la yidhi hawl aadan ogeyn baa dhexda ka soo gashaniyo gaabso. Sideeda ahaanba Maraykanka haddaan ku noqonno, siyaasadda arrimaha dibadda xisbigan dimuqraadiga aad bay uga fashilantay. Sababtana waan kuu sheegayaa. Joe Biden meelo badan markuu qabsaday arrimaha dibadda wuu ku fashilmay. Xataa waxaad og tahay in, ma arkayse, Etoobiya hadda maanta cunaqabatayn uu saaray. Erayo fara badan oo intuu yidhaahdo dib looga saxayaa jira. Tusaale ahaan, Ruushka rejiimka beddelaan ku samaynaynaa isagoo dhahaaya, oo Faransiiska xataa uu ka carooday, NATO macnihi alliance ay wada yihiin, waa criminal madaxweynaha Ruushka, erayo fara badan oo markii dambena ay dib ka saxeen afhayeennadiisii. Marka sidoo kale wasiirka, safiirka ma arkayse Maraykanka Soomaaliya hadda waxaa lagu haystaa dowladdiisa ay leedahay, adiga safiir dhan baa tahaye, seed u gashatay calan qof, calan dal seed u gashatay adiga? Brotokoolkaa dhaawacday, howlo badan baa hadda socda. Marka safiirka macnihii waa taageeray kalabar gudaheeda ma sii shaqaynayso, waayo Maraykanka isagaa gilgilanaya. Horniyow, adiga toos ma noola shaqaysanaya mase Ruush iyo Shiinaan raacaynaa? Horta gorgortan baa jira, adduunyada isbeddelaa jira. Marka Maraykan horta xaalkiisa isagaa xaalatulxaal ah. Siyaasadda arrimaha dibadda aad iyo aad ugu dhiban yahay. Tigreega inuu Addis Ababa keeno uu ku fashilmay waad ogtihiin. Sacuudigaa taleefon ka qaban la Maraykan, Imaaraadkaa taleefon ka qaban la, waxyaaba badan baa jira, waad ogtihiin. Adduunka ishiinaa idin macalla. Laakiin Rooble, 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 dhaarinta baarlamaanka, xildhibaanada Villa Soomaaliya waxay ku dhaheen markaan annaga idin fasaxna keliyaa tegaysaan. Aniga waa kuu sheegay, baarlamaan waa xor. Markaan annaga idin dhahna meeshaasi taga, markaasaad tegaysaan. Marka haddii xildhibaanada loo yeedho oo la yidhaha kaalaya, waa laydin dhaarinayaa, u fiirso, waa laydin dhaarinayaa la yidhaahdo, shahaado warkeedaa sheegin, shahaado gobolkaa lagu dhiiba, waxaa wax kama jiraan waa. Haddii la yidhaahdo, haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo shakhsiyaad lamida ay tagaan, xildhibaanadii ay tegi waayaan 77da ka soo gashay Baydhabo, kuwii Galmudug badankood ay tegi waayaan, kuwii ma arkayse macnihii Hirshabeelle badankood ay tegi waayaan, ilaan Hirshabeelle iyo Baydhabo, Guudlaawe iyo Lafta Gana waxay doorteen keliya lagu dhegay Soomaal. Haddii Qadar Guuleed kuwiisa ay tegi waayaan, Banaadiriga badankood ay tegi waayaan iyo beeshanaad, macnihii yaa la dhaarinayaa? Marka cidda la dhaarinaayo waa ayo? Meeshaan aqlabiyad baa lagu xisaabtamaya. Baarlamankii waa loo astayey dhaar kaalaya, maba la imaanba. Yaa dhaarinaya adiga? Villa Soomaaliya qorsheedu waa sidaasi. Xildhibaanada Gedo iyadoon la dooranna guddoomiye baarlamaan in la doorto la dhaariyo ma oggola, in la qabto oo dhaar la qabto ma oggola. Marka maxaaba tan dambe lagu gaaraa? Waxaaba wax kama jiraan bal cambaacuuri ku tilmaamay. Waa kan dhegaysta, yaa ku tilmaamay? Xoghayihii fiid meel lagu tashaday male, nin shakhsiya liis uu iska shaaciyey waayuu yidhi, mana shaqaynaysa. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Marka mar kale aan dhegaysanno ninkan aan rajaynayo inuu ka soo jeedo qowmiyadda Mayland. Bal aan dhegaysanno, bal wax yar aan dhegaysanno. Waxaan u malaynayaa xalay isla markii isagana uu soo karaar qaatay, uu hadlay. Maxay tahay codka maba ii baxaye? Haa, marka muruge iyo macluul waxaa ka go'an doorasho inaysan dhaarin inaysan dhicin ilaa maxay? Ilaa maxay? Ilaa iyo xildhibaanada lasoo dhammaystiro. Marka kollay waa dhagaysteen, wuu ii daarmi la'yahay, safar kooban aan ku jiraa. Hawsha waxaa weeye xaniinya isu sheegasho waay. Marka waana kuu sheegay, Muuse Geelle isagu uu shaqaystaa, is a worker. $100 haddii la siiyo sidaa yeel wuu yeelayaa. Maxaa yeelay kuraasta haddii kuraas lagu dhagaayo Kismaayo iyo Puntland kuwii lagu doortay oo saacad saacad macnihii ergada sida ay ku doorteen la ogaa, kuwaasay ahayd kow in lagu dhego, xataa baasha in waxyaabo laysku dardaray ahayd. Laakiin caqli xumadooda kuwaasna waxba kama soo qaadan. Laba maay ah iyo waxay ku dhegeen saddex maay ah iyo waxay ku dhegeen hal Hirshabeelle ah. Ma shaqaynaysaa waay? Waa nin beesha shanaad iyo macnihii hal maay ah. Marka waxaan u malaynayaa ma arkaysa wax sii shaqayn doona. Ani kollay aragtidayda ma ahan. Kollay Ramadaanka waa berritoole. Horeyna waxaan kuugu sheegay bisha Ramadaan nimayo waa la nasan doonaa. Ha qaldamina, don't waste your time. Dhaarin iyo doorasho guddoomiye baarlamaan ma u badna inay dhici doonto, amarka Ilaahay baa leh. Laakiin annaga sidaasaan sheegnay, haddana sidaasay u muuqataa. Villa Soomaaliya saasaa meel ugu qoran. Mar kolley waxay ku dhammaato.
Uu shaaciyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal.
Annagoo ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, waxaan u caddayn xafiisyada kor aan kusoo sheegnay in aysan jirin liis rasmi ah xildhibaanada la doortay oo guddiga ka soo baxay. Guddigu weli wuxuu ku howlan yahay ururinta dhammaan xogta xildhibaanada la doortay ee labada aqal. Waxaan caddaynaynaa in liiska uusan ka soo bixin guddigu. Sidaa daraaddeed, iyadoo howsha doorashadu ay marayso heer gabagaba ah, lana doortay ilaa iyo hadda 303 xildhibaan, guddoomiyuhu wuxuu wax ka beddel ku sameeyey xogihii rasmiga ahaa ee guddiyada SEIT kasoo gudbay, isagoo ka leh dana siyaasadeed. Haddaba marka lasoo dhammaystiro liiska xildhibaanada ay guddigu la wadaagi doonaan xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ma jirto kuraas guddigu uu hakiyey oo hadda taagan.
Waayahay.
Sida hanaanka doorashada iyo habraacyada dhigayaan, goobta doorashada ka dhacayso ayaa si rasmi ah loogu hubinayaa hanaanka doorashada. Marka ay xubnaha FIID, SEIT iyo xalinta khilaafaadka kasoo gudubto natiijada, 3 maalmood ayaa la sugayaa in wax khilaaf ah laga keeno. Wixii khilaaf ka yimaada, guddiga xalinta khilaafaadka ay xalinayaan. Wixii ay xal ka gaari waayaan, waxaa go'aankeeda iska leh madasha wadatashiga qaran. Mahadsanidin.
Waayahay, warka ma kuu dhan yahay?
Tawfiiq.
Mahadsanidin haddii lagu dhaho, wabilaahi tawfiiq, way isku dhammaatay. Meeshaan warka waa lagu caddaynayo, meeshaan war la wareega maaha. Macnihii annagaa burinay. Meel lagu heshiiyey ma lahanaa lagu yidhi. Warka waa laguu sheegay adiga, meel lagu heshiiyey ma jiro. Marka kuraastan Digil iyo Mirifle iyo beeshana sababta loogu dhegay waxaa weeye, yaa macnihii guddoomiye baarlamaan haddii aan noo noqon weydeen, waan idin qashqashaadaynaa waay. Waxaan u malaynayaa Digil iyo Miriflaha afhayeenka Lafta Gareen wuu hadlay. Marka wuxuu yidhi Mayland xilligii isbaarada loo dhigan jiray way soo dhaaftuu yidhi. Waxba ha isdhibina, waa isdhibaysaan. Mayland isbaarada xilligii loo dhigan jiray way soo dhaaftay, ma loo dhigan karo, waa isbaaro. Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weeye, abtigiisa ka weyn. Marka meeshaan waa laysku bartay. Waan idin salaamaynaa biidni illaahi baari. Howl maalmeedkan caadiga ah, berri Ramadaan waaye, meeshaan lagu kala bixi maayo. Aniga runtaan idiin sheegayo.
Dibirootibay ila doonayeen dinkaraaradiise. Walaydago dabinasanba lay daadinaye. Dibirootibay ila doonayeen dinkaraaradiise.
Waa la isku faham baash.
Ishakidaba la dareemayaa wuxuu daadanayo. Hurdabayla madayno kala dabaqaye.
Shakidaba la dareemayaa wuxuu daaranayo. Urdabayla badayno kala dabaqay.
Dilaaca.
Dunida sida dubaaxiso darandooriyeyse, nafsi duulayo loo soo diraa daba jooga hawshee. Dunida sida dubaaxiso darandooriyeyse, nafsi duulayo loo soo diraa daba jooga
hawshee.
Xaqlama dugsiyo dilaaya, xaqlama dugsiyo dilaaya, daaya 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 daaya, lama dugsiyayo xaqu Lama dugsiyayo.
dilaaca.